Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Maanta waa maalin runtii farxad weyn. Mashruucan oo xilligii aan xafiiska nimid runtii maraya meel halis oo uu qarka u saarnaa inuu mashruucu dib u dhaco sababo badan oo ama farsamo ama kaleeto la xiriiray. Runtii dadaal badan waxaan ku bixinay dowladda Jarmalka oo ahayd dowladda bixinaysa mashruuca iyo UNICEF oo fulinaysay, in wakhti badan ay wasaaraddu ku bixisay sidii dib mashruucu ugu soo noqon lahaa oo uu u gudan lahaa hadafkii laga lahaa oo ahaa in caafimaadka, gaar ahaan cisbitaalka Garoowe, uu horumaro. Maanta waa la xaqiijiyey. Intii ka soo qayb qaadatay waan uga mahad celinayaa wasaaradda iyo UNICEF oo mashruucaas wada fulin doonana. Runtii waxaan u rajaynayaa inuu mashruucan, way ogyihiin dhibka laga soo maray, in uu dayacmin oo si saxa uu. Waxaan rabaa in halka kala dardaarmo kambaniga dhisaayo. Waxaa la rabaa in uu ilaaliyo qualitygii iyo wixii lagu heshiiyey. Oo waad ogtihiin in mashaariic la helo waa dhib badan tahay. Haddana mashaariicdii markii la helo in sidii la rabay intii loo dhisi waayo mar labaad haddana u ekaado mid haddana u baahan dayactir dambe, oo dhib bay nagu tahay. Marka dhaqaalaheenna iyo duruufaheenna la eego, marka wixii aan helno inaan ku fara adeegna u baahannahay haddii Ilaha idmo, in la isugu tago oo kormeerkiisa iyo siduu u fuli lahaa aad isha loogu hayo. Waxaan rajaynayaa horumaradaas ballaaran ee ka socda guud ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, in ay wax badan ka tari doonaan nolosha dadka iyo degenaanshaha bulshada reer Puntland. Mashaariicda kale oo iyadana hadda laga dhawaajiyo oo iyadana ay anfici doonto isbitaalka ugu muhiimsan tahay bridgeka toga ka horeeya iyo magaalada isku xira, oo runtii isaga naftirkiisa xilliyada roobabka maraya da'aan uu dhib badan ka jiray. Waxaan rajaynayaa inay cusbitaalkan uu horumarka laga rajaynayo uu gaaro, serviceka ay bulshada reer Puntland ay ka malaynayso iyo guud ahaan dadka rajinka ku nool. Maxaa yeelay cusbitaalkan waa cisbitaal waa meelo badan iyo degaano badan sida haddaba loogu yimaado xataa ka baxsan mararka qaarkood ee Puntland ayuu u service garayn doonaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu ahamiyaddaas laga leeyahay uu yeelan doono. Shaqaalaha iyo dadka gacanta ku hayana waxaa la rabaa haddii Ilaha idmo inay u dhug lahaadaan arrimahaas. Aad baan uga mahad celinayaa dowladda Jarmalka oo fankan bixisa iyo UNICEF oo runtii mashruucan fulintiisa leh oo wakhti badanna gelisa. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.